Bismi illaahi wasalaatu cala alxabiib. Halkan waxaan ku duubayaa maanso la magac baxday Milil. Intaan maansada duubin waxaan rabaa inaan afeef ka dhigto. Anigu marka hore abwaan horta ma ihi, hase ahaatee miimleyda uu furay abwaan Weersame ayaa dareen igu dhalisay, sida ay bulshooyinka kale ba ugu dhalisay dareenka. Marka dareenkii baa keenay inaan afar erey isku gegeeyo. Marka waxaan jeclaystay inaan afartii erey isagoo recording inaan idila sheegareeyo insha Allahu tacaala. Maansada waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Mawlow Allahayow, adigaa mulkiga lehe, abwaanida murtida leh, maansooyinkoodii mahiigaan sidii roob mawjada ku kiciyee, soo maaxday hadalkee, bulsho ugu miciinee, midho erayadooda ah miisaanka saaree, ku caddeeyey miimkee, mabda'ooda soo culay, sharaftooda maamuus, dembigood ka maydhiyo, ajar badan u wada miis. Abwaanadu mulaaxiyo waa maydhaxdeennii, waa malab xareediya, waa macallimiintii, waa marwooyin taliyiyo, waa mudanayaashii, kana madhan xumayn qaran, kana madhan xumayn qaran. Maandhow abwaanadu bulshaday matalayaan, milgahoodu waa sharaf, maskax waa u saaxiib, hadalkii mutuxaniyo mid qallooca kaba dheer, midda lagu ilhaanshee ku manaystay eebbuhu, waa maanso tafatiran, waa maanso tafatiran. Ninka maagayow joog, mudiciga gartiisana ha ka dilin markhaatiga, ha muquunin maansada, ha ka dhigin mashruucii mooshinkiisu dheeraa. Taariikhdu maantay mudanow isqoraysaa, magacaagu yuu gelin buuggii madooba. Mahad baan abwaanada meel kastoo ay joogaan hawadaa u mariyee, miimleyda furantay, malmalkii qadhaadhaa, mililkii bulshada galay, mirtay ee dareersaday, moodkay lahaayeen, maalintoo dharaarcada dadkeennii u muujeen, midhmidh bay u sheegeen, hanti qaran maxaabsade, reer hebel ku magac hele, kursimaanka dhaafsade, wax kastaba maroorsade, akhirada moogane, adduunyada u miliqsade, maalkii dadweynaha marquruun isdhaafiye, maalkii dadweynaha marquruun ismariyaha, madil xadhigga goysiyo, midi laba afloodow, maxishooda weligii, maatida u daranaha, masaakiin tallaayaha, marka uu culays jiro, colaaduu maleegiyo, mabda'a reer ku taliyaha, mas-uuliyadduu qaadaba meel baaska tuuraha, afmishaar siyaasiya, ku macaasho laaluush, musuq maasuq badanaha, marka laga dacwoodee mudicigu gartiis furo, maxkamadaha ka qayliye, marag beena soo tube. Tala waxaan ku marin lahaa miimleyda dhowro, reer magac dhabkiisiyo ka ilaasha meel daran, ama jaro habaabina, iska jira makeekiga, ama jaro habaabina, iska jira makeekiga, halabuur la magac baxay, mabda aan lahaynee, mugdi uun ku jira ee, hadallada maldahayee, mudacyada la dhacayee, miidaamo dhogala ah. Iska jira marooraha, mijirlaawe maansada, guulwadayn ku maaloo, makhluuq aan ka nixinoo, ku nool mala awaaliyo, muran aan dhammaanayn. Macnahaygu wuxuu yahay, maqla dhagaha ii fura, maslaxadda ka taliyo, mudiciga xaqiisana ugu hiisha maansada, gunta mililka uga dhaya, gulwadaynta maangaab ha soo mooso eedoo, ina tahay mucaarado weligii ha moode. Mawduucan weyn baa maankayga taabtee, miyaan maanso tirin laa? Waxba yaanan miimley badhxin muunadeede, anu dhaafa madaxdiyo muruqley abwaanada. Halkaasay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.